Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaas gobolka Mudug oo muquuniyo ciidanka cusub oo la keenay oo hubka ka dhigto isaga Siciidana qorshihiisa waa sidaas. Xasan Sheikh iyo Xamsena waxay doonayaan inay tusiyaan gobolka Mudug inay waa horeba la wareegeen oo Siciidani marti ku yahay oo is waxba ka qaban karin ayay rabaan in awooddiisa tusiyaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo oo u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Puntland. Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geysay magaalada Gaalkacyo. Xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku dul istaagi doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh intaba. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garee oo share garee. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee geysay magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo laga kala keenay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaana halkaasi ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa dhinacyada Puntland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay ciidamo kala duwan ka qoranaysay gudaha Puntland. Xiisadan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga dan leedahay sidii cadaadis xooggan ay u saari lahayd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf siyaasadeed uu in muddo ahba kala dhexeeyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku howlanayd muddooyinkii ugu dambeysay in ay khalkhal geliso amniga iyo nabadgelyada deegaanada Puntland, iyadoo meelo kala duwan ka qoraysay ciidamo kala duwan iyo maleeshiya beeleed jooga gudaha deegaanada Puntland. Inkasta oo lagu guuleystay xiisadii magaalada Garowe ee taliya Jimcaale Jaamac Takar, haddana waxaa muuqata in xiisaddu ay isu beddeshay dhinaca gobolka Mudug. Waxaana moodaa xiisaddu inay u wareegtay dhinaca gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo ay ka wada arrimiyaan maamulka Puntland iyo Galmudug. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay uga dan leedahay weerarkan cusub ay ku qaadayso deegaanada Puntland iyo ciidanka iyo colka ay ku duminayso? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan ku falanqayn doonaa haddii Eebe idmo qodobkan iyo weliba qodobo kale oo muhiim ah. Waxaana si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo aan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Gaalkacyo iyo xiisadan cusub ee hadda soo cusboonaatay iyo weliba waxa ay ka dhigan tahay.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad aada u culus, taasoo ka abuurantay jihooyin kala duwan. Dhowaan waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo xoogan iyo gaadiid iyo sidoo kale hub ay wateen ay geysay gudaha magaalada Gaalkacyo. Taasina qorshahooda oo ahaa dowladdu ay ka lahayd inay ciidamadaas u gudbaan dhinaca maamulka Puntland. Arrintaas Puntland oo ka jawaabaysa ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay kasoo daabushay deegaanadeeda, waxayna soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale ciidamadaasi waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Puntland, waxayna arrintaasi kusoo aaday xilli xiisada Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya cirka iskusii shareereyso. Galmudugna hadda oo ka jira firaaq maamul oo dhowaanba sidii muddooyinka ugu dambeeyay ahayd xaaladooda ay aada isaga adkeed, oo xaalka Galmudug oo aada uga hooseeyo, oo maamul halkaasi xilliga kan si weyn gacanta uga hayo uusan jirin, kadib markii dowladdu ay si weyn hoos ugu dhigtay awooddii maamulka halkaasi ka jiray. Haddana waxa ka jira keliya ay tahay axsaab doonaysa inay kala helaan kuraasta golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Sidoo kale hadda waxaa taagan oo maanta aada u kacsan xaaladda BSF. BSF waxay qaadatay go-aan kama dambaysa oo ay toos u wajahayso dagaal culus oo ay ku qaadayso ciidamada Puntland. Dhinaca kale Galdogob, Jariiban iyo Gaalkacyo xeryaha ciidamada dowladda federaalka ay ku lahaayeen ee dhowaan ku biiray, iyaguna dhankooda waxay wadaan diyaar garow xoogan. Waxaad moodaa magaalada Gaalkacyo inay noqonayso magaalo colaad muhurto ah oo cabsi weyn laga qabo inay dhex maraan dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka qayb ka mid a oo gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Galmudug, ayaa dhacyooyinka dhacdadan si la yaab looga hadlay, taasoo u muuqata mid mar kale colaada sii horisay. Nin oday sheegay inuu kamid yahay odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in xilliga kan aysan marnaba la aqbali karin ciidamada ay Puntland keenaysa magaalada Gaalkacyo. Arrintaas oo aada noqota mid lala qariibsado, waayo magaalada Gaalkacyo waa magaalo ay wada maamulaan Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Cidda dheeriga oo hadda ciidamada keentana waa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxa uu sheegay ninkaas odagaay kuna eedeeyay maamulka Puntland inay bilaabeen dhaca geela iyo sidoo kale inay dad afduubteen deegaanada miyiga ah. Marka odayaasha dhaqanka ee dhinaca Puntland waxay qabteen shirar isdaba joog ayay qabanayaan, iyagoo fariimo diraya, sheegayana in xilliga kan xiisadda ay hurinayso dowladda Soomaaliya ee ka socota Villa Soomaaliya ee Xamdiya Xasan Sheekh Wadaan aysan qayb ka noqon maamulka Galmudug, loona baahan yahay inay arrintaasi ka madax banaanaadaan si bulshada ku nool gobolka Mudug aysan colaadda federaalka iyo Puntland aysan u gaarin. Marka xiisadda magaalada Gaalkacyo dhinacyadaas kala duwan ka imaanaysa aad ayay u sarreysaa, saameynteedana way soo taraysaa.
Waa gartay. Ma jiraan wax hadda ilaa iyo hadda waxgaradka iyo odayaasha ee gobolka ilaa hadda wax waanwaana oo ay qaadeen oo ay doonayaan inay ku dhex galaan labada dhinac, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudna dhinaca Galmudug uu ciidamo keenay, Siciid Danayna dhinaca Puntland uu ciidamo ku daabulayo? Arrintan wax u istaagay ma jiraan oo doonaya inay dhex galaan?
Axmedo, waxaa xusin mudan, ma jiro qof mas-uul ah, darajadou raba ha joogo, mansabkuu rabana ha joogo, ee Galmudug ah oo ka hadlay xaaladda halkaasi ka taagan oo ama Puntland eedeeyey ama arrintan iyo waxay ka qabanayaan ka hadlay. Sidoo kale ma jiro qof mas-uul ah oo ka tirsan Puntland oo isagu Galmudug eedeynaya. Arrintan waxaad moodaa ninka odaga ah ee hadlay inuu yahay mid colaad hurinaya, mid doonaya in bulshadu isku dhacdo. Ilaa iyo hadda fariimaha ka imaanaya dhinaca Puntlandna waa fariimo nabadeed, waa fariimo walaalnimo, waa fariimo muujinaya inaan maanta loo baahnayn dowladdii federaalka oo duulaan ku ah Puntland in loo soo mara dhinaca koonfurta Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ay ka arrimiyaan. Sidaad ogtahay, dhowr maalin ka hor dowladda federaalka waxay isku dayay tilaabo la yaab laheyd oo ay ahayd inay Jenaraal Jimcaale magaalada Gaalkacyo qaybta koonfurta oo la geeyo, kadibna uu u gudbo dhinaca Puntland ka hor intii uusan tegin magaalada Garoowe oo lagu horeynayay magaalada Laascaanood. Arrintaas wuu diiday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna sheegay xiisad ka dhexaysa siyaasiyiin iyo saraakiil reer Puntland inaan deegaankiisa loo soo xawili doonin. Laakiin hadda maadaama Axmed Cabdi Kaariye meeshii laga saaray, maamul Galmudug oo hadda maanta hadlayo oo arrintan ka hadlayana uusan jirin, waxaad moodaa in dowladda federaalkuna aysan ka xishoon weysay xaaladda halkaasi ka taagan, in arrintaasi cawaaqibkooda laga dhexli karaa oo noqon kara mid xun. Kow, midda kale, marka laga hadlayo xiisadaha halkaasi ka jira, waxaa jiray dad siyaasiyiin ah oo ama iyagu siyaasiyiin ka tirsan dowladda ama ka tirsan maamulka Puntland iyo Galmudug oo arrimaha noocaana ka hadli jiray. Inta badan dhacdooyinka dadka ka hadla waxaa kamid ah Faroole, waxaa kamid ah Cabdi Qaybdiid, midkoodna kama hadlayo. War wax joojiyana cidda haysa ma jirto, cid hadda ka hadlayso colaad jirta hala laga hortaga dhehaysan ma jirto. Sababta waxay aaminsan yihiin reer Puntland arrinta socotahay maanta inaysan ka socon dhinaca Galmudug ee ay isticmaalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca Galmudug. Laakiin Galmudug ayaa waxaa laga rabaa oo hortaalla inay qaadaan tillaabo adag oo tii Jimcaale ay ku hor istaageen oo kalea ay ku hor istaagaan ciidamada, iyo sidoo kale in ciidamo laga keeno dowladda federaalka ee koonfurta la keenay ay waqooyiga weeraraan. Arrinta xusida mudan waxay tahay, haddii ciidankan BSF ay weerar qaadaan oo ciidanka Galdogob ay xabadda bilaabaan oo kuwa Gaalkacyo ay bilaabaan oo kuwa Jariiban ay bilaabaan, ciidanka Puntland way mashquuli doonaan. Ciidanka dowladdu ay keentana weli koonfurtay joogaan. Waxayna qorshuhu yahay markii ciidankaasi la ogaado inay jilceen oy u baahan yihiin in dhabarka ciidan cusuba ka yimaadaan, inay ciidankan howlgal ka sameynayaan. Arrintaasna waxay dhacarsiin doontaa magaalada Gaalkacyo xiisad aan dhammaan oo labada maamul iyo bulshada deegaanka saameyn ku yeelata.
Waayahay, maxaa la gudboon labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug inay sameeyaan, maadaama hadda la rabo korkooda in lagu dagaalamo, inay deegaanada lagu dagaalamayo iyo dadka lagu kor dagaalamayaba waa dad reer Puntland iyo dad reer Galmuduga waaye. Xiisadana waxay ka imaatay Xamar baa laga soo raray. Marka sidee bay dadka uga hortegi karaan arrintan?
Waxay kaga hortegi karaan horta go-aan cad inay qaataan. Dadka reer Muduggu waa dad aada u mayal adag, waa dad hadday go-aan qaadanayaan go-aankooda inay ay ka dhabeeyaan aan cidna uga heebeysan weeye. Marka waxaa laga rabaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda iyo dadka indheer garadka inay u istaagaan inaan colaad deegaankaasi ka dhicin oo ayagu ay si isku mid ah ay jaha kaga soo jeestaan. Axmedow, hal suurtagalna ma aha Galmudug dadka hadlayaay maanta inay dowladdii federaalka kasoo horjeestaan oo dowladdii federaalka ay mucaaradaan oo dowladdii federaalka dagaalka Puntland ay kula jirta ay la galaan oo shacaba, suurtagal ma noqonayso. Maamul dhisan oo sida Puntland u dhisan oo maanta la ficitami kara dowladdii federaalkana ma jiro oo Galmudug ay leedahay. Sidaas daraaddeed, laakiin waxaa loo baahanya in dareen uu mida la muujiyo, fariimo nabadeed la diro, At least haddii ugu yaraata maamulkan la dhahayo Galmudug inay iscadeeyaan inaysan iyagu raallina ka ahayn, shaqana ku lahayn duulaanka, ciddii uga soo duusha deegaanadaasna ay iska celiyaan Puntland, aysan ahayn bulsho ay garab siinayso maamulka Galmudug. Dhinaca kale, Puntland way og tahay xaaladda dhabta ee jirta, laftirkooda inay fiiriyaan oo ay ka shaqeeyaan in deergaradkooda nabadda iyo isdhexgalka iyo bulshada si loo ilaali lahaa. Magaalada Gaalkacyo khad cagaaran ayay lahaan jirtay. Baabuurka taxiga ee qofka jiran ka soo qaada dhinaca koonfurta markuu laamiga yimaado, baabuur kale ayaa qaadi jiray. Qofka doonaya inuu aado Hargeyso iyo Garoowe iyo Boosaaso ee ka yimaado Beledweyne iyo gobolada dhexe ka yimaada, laamiga ma dhaafi jirin. Kan ka yimaada Garoowe iyo Hargeyso dhinaca ka yimaadana dhinaca kale sooma dhaafi jirin. Laakiin hadda waxa waa laga gudbay. Askariga qofka dembiga gala ee dhinaca Galmudug ka gala ee dhinaca Puntland taga, Puntland ayaa soo qabanaysa. Qofka dembiga ka soo gala dhinaca Puntland ee dhinaca Galmudug yimaadana, Galmudug ayaa ka qabanaysa. Marka waxaad moodaa dowladda nabadaas ay dadkaas ku wada noolaayeen inay hadda saameynteeda ay suurtagal tahay ee la dagaalamaysa Puntland inay meesha ka saarto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xaalka Gaalkacyo muxuu noqon karaa?
Xaalka Gaalkacyo waa mid wax walba ka suurtageli karaan. Siciidani go-aankiisa isaga waxay tahay inuu awood ku muquuniyo. Dhowr maalin ka hor dagaalka oo galay oo BSF la galay, Siciidani wuxuu aaminay inuu xoog wax ku muquuni karo. Marka isagu wuxuu isku dayayaa inuu BSF oo muquuniyo, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaas gobolka Mudug oo muquuniyo, ciidanka cusub oo la keenay oo hubka ka dhigto. Isaga Siciidana qorshihiisa waa sidaas. Xasan Sheekh iyo Xamsena waxay doonayaan inay tusiyaan gobolka Mudug inay waa horeba la wareegeen oo Siciidani marti ku yahay oo is waxba ka qaban karin ayay rabaan in awooddiisa tusiyaan.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Rasmi Media. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.